Halkan oo ah masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC ayaa habeenkii 28aad ee bisha Ramadaan waxaa lagu afuriyey dadweyne aada u tiro badan, kuwaasi oo boqolaal gaadhaya. Masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ayaa waxa uu afurintan soo waday kowdii bishii Ramadaan ilaa caawa oo ay 28kii bishii Ramadaan ay ku beegan tahay. Haddii uu Eebbe idmo, afurkan la afuranayo dadweynaha ayaa socon doona haddii uu Eebbe ogolaado ilaa iyo 30ka bisha Ramadaan. Masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ayaa afartii sane ee ugu dambeeyey sidaan oo kale dadweyne aada u tiro badan ugu sameynayay afurkan. Maamulka masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood ayaana hawsha ay qabteen ee afurinta dadweynahan tirada badan waxay tahay howl ku dayasho mudan, waxaana loogu baaqayaa dadweynaha reer SSC in ay ku daydaan muxsanka maamula masaajidka Xaaji Maxamed Samatar oo sanad weliba boqolaal qof ku afuriyo habeen walba oo ka mid a bisha Ramadaan masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood. Tallaabadan ayaa ah tallaabo bogaadin mudan iyo mahadnaq, taas oo uu ku dhiiraday xilliyo adag maamulka masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood. Inta aan la gaarin afurka ka hor, dadweynaha aadka u tirada badan ee halkan ku sugaya afurka, oo ah sidaad muuqaalka ku arkaysaan ah dad aad u tiro badan, waxaa u sii wacdiyo si afurka ay ugu sii sugaan kelmadda wanaagsan ee khayrka ah Sheekh Maxamuud oo ka mid ah culimmada reer SSC.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala baan mahadinaynaa mar walba. Mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Mahad dhammaanteed Allah bay u sugnaatay oo rabbulcaalamiin ah, caalamka oo dhan ama caalamiinta rabbigood. Alraxmaan Alraxiim, Allah raxmaanka ee naxariista badan ee naxariistiisu caamka tahay ee gaal iyo muslimba naxariistiisa siiyey, gaalada Ilaahay ku kufriyey ee waxa weeyaan Ilaahay awlaadda u nisbeeyey ee Ilaahay ilaah ma jiroba qaarkood ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay irsaaqaya subxaana wa tacaala, oo naxariistiisay ku nool yihiin, oo cunnadiisii iyo raashinkiisii bay cunayaan, oo hawadiisii bay qaadanayaan, oo isaga abuurtay, haddana way caasiyeen. Ilaahay sidaa darteed waa naxariis badane. Adduunyada naxariistiisu waa caam, gaal iyo muslimba Ilaahay waa naxariistiisay ku nool yihiin. Arraxmaan Alraxiimna waxa weeyaan Allaha naxariistiisu khaaska ku tahay qiyaamaha mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu u yahay maxay? Raxiim qiyaamaha. Raxmaankii iyo raxiimkiiba qiyaamaha waxaa iska leh mu'miniinta, oo gaaladu naxariis Ilaahay aakhiro ma leh iyo munaafiqiintu toonna. Maaliki yowmiddiin, boqorka qiyaamaha. Maalik Ilaahay ka mulkiyey weeye. Yoomka qiyaamaha waa yoom cadiim ah oo aada u weyn. Maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqor waa yahay. Boqorka adduun iyo aakhiraba waa Allah subxaanahu wa tacaala, boqorka adduun iyo aakhiraba. Laakiin waxa weeyaan maanta boqorro badan iyo muluuk badan baa jira oo adduunyada isku haysta oo xuduudda samaystay, oo waxa weeyaan xuduud waxa weeyaan qolo waliba leedahay xuduud baan leenahay. Waxaan leenahay markaa waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamahana isagaa boqor u ah, adduunyada isagaa u boqora. Wa ina lanaa lalaakhirata waaluulaa, adduunyo iyo aakhiroba anaa iskale baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu maan leenahay. Maanta suurat Alfaatixa ayaynu fasiranayna. Iyaaka adiga un baanu nacbudu ku caabudaynaa, laa hayruka, hayrka caabudi mayno, adi keliyaan ku caabudaynaa. Iyaakadaasi waxay faa'iidaynaysaa, yacni waa Ilaahay keliya ayay yacni gaar uga dhigaysaa cibaadada. Cid kale ayaa meesha ka baxaysa oo la caabudo, keligaa baanu ku caabudaynaa, laa khayruka. Wa iyaaka nastaciinu, adigaanu kaalmo kaa dalbaynaa keliya. Ihdina siraada almustaqiim baan leenahay markaa, Ilaahu nagu hadee waddada toosan ee mustaqiimka ah.
Waddadaasi waa tee? Siraada aladiina ancamta calayhim, dariiqii ay mareen kuwa Ilaahu aad u nimcaysay. Kuwa Ilaahay u nimceeyey waa kuwee? Waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay rasuulka addeecay, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii macooda wey ancama allaahu calayhim, Ilaahay u nimceeyey, oo min annabiyiina nebiyada ka mid ah. Nebiyada Ilahay baa u nimceeyey, nebinimo Ilaahay ugu nimceeyey, waxyi min annabiyiina waasidiiqiina, runlowyaasha, kuwii nebiyada rumeeyey oo dhab u rumeeyey, runsheeg baa Ilaahay ugu nimceeyey. Washuhadaa, kuwii Ilaahay dartii loo laayo, diinta Ilaahay, licilaahi kelimatillaahi alculya iyagoo u dagaalamaya loo dilay, shahaada Ilaahay ugu nicmeeyey. Wasaalixiin, kuwii wanaagsanaa. Afartaasaynu ku ducaysanaynaa. Faatixada markaynu akhriyayno shahiidnimaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ogaada, saalixiin inaan noqonno, dariiqii nebiyada inaan marro. Hayr almaqduubi calayhim waladaaliin. Waxaan ka ducaysanaynaa Yuhuud iyo Nasaaro, labadaba Ilaahay baa u cadhooday, oo qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqduubiin buu ku tilmaamay, waa Yuhuud. Qolona daaliin bay noqdeen oo way lumeen. Labadaa qolona jidkooda Ilaahu hana marinin baa lena. Aamiin, aamiin dhahaya. Faatixadaa marka la akhriyo waa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Ilaahay baa kula hadlaya, kelmaddaad tidhaahdidba Ilaahay baa kuu jawaabaya. Marka waxaan leenahay aynu macnaheeda dhadhansanno. Salaadda markaan ku jirno waa in yaynaan waladaalliinun ku warhelin, laakiin waxa la akhrinayo waa inaan dhadhansanaynaa, inaan Alle la hadlayno oo Allah baryayno, waa inaan dareensannahay oo Ilaahay nala hadlayo subxaanahu wa tacaala. Allahuma inna nasaluka ridaaka aljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma inna dalamna anfusana dulman kasiiran fain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إلهي dembi dhaaf baan weydiisanaynaa. Ilaahay inuu kuwii loo dembi dhaafay oo naarta laga xoreeyey Alla inaga dhigo ayaan Alla weydiisanaynaa. Ilaahay oo bishaa Rabadaan camalka yagii maqbuulo ka dhig, inta noo hadhana Ilaahu subxaanahu wa tacaala caafimaad nagu gaadhsiiyo oo naga aqbal. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa muxsinkaa ku tabarucay, yacni afuritaanka, sadaqaadka badan bixinaya oo cashada ka dambaysa bixiyey, maxaynu nidhahnaa? Dembigiisa Allah dhaafo. Waa hurudaan. Dembigiisa Allah dhaafo, awlaadda Allah u islaaxiyo, caafimaad sariicana Allah siiyo, cimrigiisa Allah barakeeyo, meeshuu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro camalkiisan, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dhammaan shaqaalaha inoo shaqaynaya ee iyagu juhdiga bixinayana, galabgalabba afurku ka tagaa say inoogu shaqaynayaan, iyagana maxaynu idhahnaa? Dembigooda Allah dhaafo, hana la ixtiraamo shaqaalaha inoo shaqaynaya, iyagana dembigooda Allah dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Qolada saxaafaddana Ilaahay subxana wa tacala dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala haadiyiin mahdiyiin Allah ka dhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wa ali saxbi wasallam.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
هلا بك يا شهر رمضان،
هلا بك دوم نستنى،
يا شهر الخير والإحسان،
وطول العام ما ننسى.
هلا بك يا شهر رمضان،
هلا بك دوم نستنى،
يا شهر الخير والإحسان،
وطول العام ما ننسى. معك تزداد أفراحي، معك تتنور دروبي، معك تزداد أفراحي، معك تتنور دروبي.
هلا بك يا شهر رمضان،
هلا بك يا شهر رمضان.
لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي.